Qofka qalbigiisu buko iyo qofka caafimaadka qaba ee qalbigiisu caafimaad qabo, saddex khasladood bay kala leeyihiin, saddex iyo saddex. Qofka qalbigiisu caafimaadka qabo saddex khasladood baa lagu gartaa. Khasladda koobaad waxa weeyaan buu yidhi, toobaddu qofkaasi u degdegaa, toobadda inuu Ilaahay u soo noqdo, uu dembiga iyo macaasida uu ka soo noqdo u degdegaa. Sifada labaad ee lagu yaqaano waxa weeyaan, qofka qalbigiisu caafimaadka qabana Ilaahay daacaddiisa iyo cibaadadiisa iyo wixii Ilaahay uu ka doonayey ayaa qofka u fududaato, u jeclaadaa khayrka. Sifada saddexaad ee lagu garta waxa weeyaan, nicmadda intuu haystuu ku qancaaye, inta dadka kale ay haystaan ma eego. Waa bilcagsi, qofka qalbigiisu bukana saddex saddexda ka soo horjeeda ayaa lagu yaqaana. Waa maxay ta koobaad? Towbadda dib buu qofkaas u dhigan. Shaydaanka iyo naftaa la talinoo waxay ku odhanayaan, weli dhallinyaraad iska tahay, wakhtigaaga iyo weeyaane iskala soco, waa toobad keeni doontaay. Haddaad taladaa maskaxdaada ay kaaga jirto, ka taladaa ku siinaya ma aha Ilaah iyo rasuulkiisa, ka taladaa ku siinaya waa Ibliis iyo shayaadiintiisii weeyaan. Ilaahay u soo noqo, toobadkeena. Toobaduu qofkaasi dib u dhigaa. Qofka qalbigiisu buko ee qalbigiisu cabsida Allah ay ku yaraatay ee aanan garanayn Ilaahay inuu yahay ka wax bixinaya waxna mancinaya, waxaa lagu gartaa calaamaadka. Waa calaamadee? Toobaduu qofkaasi dib u dhiganaya. Sifada labaad ee lagu garta waxa weeyaan, cibaadada iyo daacadda iyo wixii Ilaahay uu u abuurteen laga doonayo o dhan waxay ku noqonayaan qofkaasi culays bay ku noqonayaan. Diinta ku dhaqankeegu culays buu ku noqon, salaada tukashadeedu culays bay kugu noqon, sunnada Nebi Maxamed raacitaankeegu culays bay kugu noqon, fadhiga miskiidku culays buu kugu noqon, diinta dhegaysigeedu culays buu kugu noqon, inaad diintaada barataa culays bay kugu noqon, inaad diintaada ka shaqaysaa culays bay kugu noqon, inaad Ilaahay raalli gelisaa culays bay kugu noqon. Marka ridaha Ilaahay culaysu kugu noqdo, waxaad u adeegaysaa dad kale aad u adeegood raalli gelin ogow. Khasladda saddexaad ee lagu yaqaano qofka qalbigiisa buka waxaa ka mid a baa la yidhi, waxa uu isagu haysta ma eegayo, waxa dadka kale haystaan buu eegi. Habeen iyo maalinna wuxuu ku seexan uu ku fikiri halkee adduunye ka soo helaa keliya bas. Adduunyadana ayaa haya, si fiican u sheega. Allah, Ilahay baa. Kii Ilaahay uu faqiir uu u qadaray inuu noqdo, cidna qani ka dhigi kari mayso. Hadaalin amarkaasi wa kaana amran maqdiya, amarkaasi waa amar la go'aamiyey. Sidii Ilaahay adiga uu kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso. Ama dhoof, ama joog, ama waxbaro, ama habaran, ama dhaqdhaqaaq, ama fadhiiso, ama duul, ama sidii Ilaahay kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, ma kaana lahum alkhiyara, subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun. Warabuka yaclamu ma tukinu suduuruhum wama yuclinuun, warabuka yakhluqu maa yashaa. Yaa Muxamed, waxaad ogaataa baa lagu yidhi, warabuka Rabbigaa yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonu Ilaahay abuuri, wayakhtaar, isagaa Ilaahay dooranaya oo isagaa addoonkiisa waxa uu doonaya u dooranaya. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, ma kaana lahum alkhiyara. Insaanka iyo makhluuqu ayagu khiyaar ma le baa Ilaahay yidhi, iyagu khiyaar ma leh. Haddaad khiyaar leedahay ha gaboobin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha dhimanin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha bukoonin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha walbahaarin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha nixin. Waxaasoo dhan bini aadamku ma jeclo, haddana bini aadamka way ku imanayaan. Gabowga ma jeclid, haddana gabowga uu kugu soo socdaa. Geerida ma jeclid, haddana geeridu way kugu imanaysaa. Murugta ma jeclid, mar walba warkaa naxiyaad maqlaysaa. Waxa bini aadamku aynan jeclayn oo dhan hadday awood leeyihiin way iska celin kari lahaayeen. De sidaa maaha, dee ma iska celis? Ma celin kartid. Limaada? Daaqadaada waxaasoo dhan way ka baxsan yihiin.
Warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun baa Ilaahay yidhi. Waxay muujinayaan ee dadka ay tusayaan iyo waxay laabta ku haystaan ay ku qarsanayaan ka og waa Allah weeyaan, waa Rabbiga. Nabigaa lagu leeyahay waa Rabbiga, anaa laygu leeyahay waa Rabbiga, adigaa lagugu leeyahay Rabbiga. Rabbiga aad taqaanid ee lagu bare Ilaahay uu kugu nicmeeyey inaad noqoto qof muslim waa shahaadanaya, waa kee? Waa ka yaqaana waxa dadku bannaanka ay ku samaynayaan iyo waxa laabtooda ay ku qarsanayaan, ka yaqaana og waa Ilaahay. Rabbigeen waa Allah. Yaa ina rabbeeya? Allah. Wuxuu Ilaahay bixiyo cidna ma soo celin karayso, ogow. Wixii Ilaahay uu manciyana cidna ma bixin karto. Waa asmaada Ilaahay caza wajalla. Qur-aankuna aad buu uga hadlay sifaatkaas. Barashada Ilaahay baa waajib inagu ah. Markaa innaka fursadda nolosha waxaa laynoo siiyey inaan Allah ku barano. Allah faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmuuminiina waalmuuminaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa lagu leeyahay baro. Maxaad baranaysaa? Ilaahay caza wajalla inuu yahay keligii mid xaq lagu caabudaa ma jiro koonkan. Hadduu jirose, Allahu rabbulcaalamiin keligii baa cibaadada mutaystay, keligii baa baryada mutaystay, keligii Ilaahay baro. Halka cilmigu ka bilaabma bay culimmadu leeyihiin waa maxay? Aayaddaasaa yaa caddaynaysa. Cilmigu waxa uu ka bilaabmaa alcilmu billaah, inaad Ilaahay baratid.